بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ka gelaynaa meeshaan saxaabiga kale ee jaliiliga ah ee la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal. Saxaabi kastaa wuxuu lahaa, sida aan soo marnayba, halkudhig. Saxaabigan Mucaad ibnu Jabal waxaa halkudhig u ah "Aclamu ummatii bilxalaali waalxaraam Mucaad ibnu Jabal". Ummadeyda waxaa ugu garasho og xalaasha iyo xaraamta la kala ogaada Mucaad ibnu Jabal. Lamaa markii ashraqad ay ka soo bidhaantay jasiiratu alcarabi binuuri alhudaa waalxaqi, jasiiratulcarab markay ka soo iftiintay nuurkii hanuunka iyo xaqa, kaana alghulaamu, ghulaamkii wuxuu ahaa alyathrabiyu ee reer Yathrib ahaa. Waa ninkii reer Yathrib loo nisbeeyey, waa magaalada Madiine. Mucaad ibnu Jabal waaye. Fatan, wiil ayuu ahaa, wiilkaasoo yaafican, yaafica, cunug markaas soo qaangaari raba oo yaafic ahoo soo fiiday ayuu markaa ahaa. Wa kaana yamtaazu, wuxuu ahaa mid ku sifaysan oo ka soocan min atraabihi bixiddati dakaa, dadka asaga markaa atraabtiisa ah mid uga soocan ayuu ahaa, bixiddati dakaa'i, kasmo sarraysa, wa quwati alcaaridati, iyo quwad xoog caaridaa, quwa badiiha, rawca bayaan ah, taasoo markaa iyo wa rawcati albayaani dheh, bayaanka iyo caddaynta rawcadeeda ayuu lahaa, iyo wa culuwi lhimmati, hima markaa sarraysa. Wa kaana ilaa daalika, intaa waxaa u dheeraa qasiiman wasiiman, inuu ahaa qasiiman ay bahiya talcati, mid marka la fiiriyo iyo muuqaalkiisa uu qaab fiican yahay, wasiiman ay jamiila almalaamixi, malaamixdiisana ay qurux badan tahay ayuu ahaa. Akxalal cayni, indha kuulan, jacda shacri, ilkihiisu ay adag yihiin waxoogaa, baraaqa fanaaya, dhoolashiisu ay iftiimayaan. Idan waxaa dhici karta in loola jeedo mid muusood badan inuu ahaa. Yamla'u caynu almujtaliyati, indhaha naadiriinta ah ee asaga fiiriya xaggiisa ayaa buuxsamayey. Wayamliku calayhi fu'aadahu, laabahana waa hananayey. Aslama, wuu islaamay alfataa, shaabka Mucaad ibnu Jabal, calaa yaday daaciyati, daacigii almakiyi ee reer Maka ahaa gacantiisa ayuu ku islaamay, waa Muscab ibni Cumayr. Wa fii leylati alcaqabati, habeenkii Caqaba, amtadat yadahu, gacantiisa wuxuu u soo taagay alfatiyatu, shaabka, alfatiyatu, shaabkaas gacantiisii ayuu soo taagay. Fasaafaxat, waxay salaamtay oo ay gacan qaaday yadda alnabiyi alkariim, nebigii sharafta lahaa gacantiisa. Wabaayacathu, way la mubaayacootay. Faqad kaana Mucaadu, Mucaad wuxuu ahaa maca arahati, jameecadii al-72, 72-ka ahaa, aladiina qasaduu Makkata, Maka u soo qasday, liyascaduu, si ay ugu liibaanaan, biliqaa'i rasuulillaahi, rasuulka Alla la kulankiisa, sala allahu calayhi wasalam, wayashrufuu bibaycatihi, la galay oo ku sharafoobay baycadiisa, waliyaxuduu, ku dhoorsaday, fii sifri taariikhi, taariikhda gudaheeda, awraca safxatin, safxad iyo warqad midda ugu qiimo badan, wa ashaaha, uguna qiimo badan ayay ka galeen. Wamaa in caada, ma noqonin alfataa fatigii, min Makkata, Maka kama noqonin, ila almadiinati, magaalada Madiina uma noqonin, xataa kawana, ilaa uu noqday, huwa wa nafaru saqiiru, asi iyo koox yar oo min lidaatihi, da'diisa ah, jamaacatan, jamaaco, likasri alawthaani, asnaamta jajabitaankeeda ayay u noqdeen ama ay ku sifoobeen, iyo likasri alawthaani iyo waintizaaciha min buyuuti almushrikiina, inay ka siibaanay ka tirtiraan mushrikiinta guryahooda oo fii Yathriba, magaalada Madiina ku yaala, fi siri, si sir ah, aw fi lcalani, ama si markaa muuqataba. Wa kaana Min athari xarakati haa'ulaa, kooxdaas dhaqdhaqaaqooda raadkooda waxaa ka mid ahaa alfityaani, labadii wiil, assiqaar ee yaryaraa, an aslama rajulun, nin inuu ku islaamay, kabiirun oo weyn oo min rijaalaati Yathriba, reer Yathrib odayaashooda ka mid ah. Huwa Camar ibnu Jumuux waayo, waakaan soo marnay. Kaana Camar ibnu Jumuux wuxuu ahaa sayidan, oday oo min saadaati Bani Salama, reer Bani Salama odayaalkooda ka mida. Wa shariifan, shariif ayuu ahaa oo min ashraafihim, ashraaftooda markaa ka mida. Wa kaana qad ittaqada, wuxuu ahaa mid u samaystay, linafsihi, nafsadiisa, sanaman, sanam ayuu u samaystay, min nafiisi alkhashabi, qoriga kan ugu qaalisan ayuu ka sameeyey, kamaa kaana yasnacu alashraafu, sida ay ashraafta iyo dadka odayaalku ay sameeyaan oo kale. Wa kaana wuxuu ahaa shaykhun, oday oo Bani Salama, reer Bani Salama ah, yucna bisanamihi haada, mid ilaaliya sanadkiisaas, ashadda alcinaayati, ilaalinta ugu daran. Fayujalliluhu, wuxuu ku qurxin jiray, uu ku weynayn jiray, bilxariiri, wayudamikhuhu, wuxuu ugu subki jiray, uu u marin jiray, kulla sabaaxin, subax kasta, bituubi, shay udgaaya. Faqaama alfityaanu, dhallinyaradii, assiqaaru ee yaryaraa waxay u istaageen, ilaa sanamihi, sanamkiisa, taxta junxi dulaami, mugdiga habeenkiisa dhexdiisa. Waxamaluuhu, waxay ka soo qaadeen, min makaanihi, meeshii u yiilay. Wa kharajuu bihi, waxay ula baxeen, ilaa khalfi manaasili Bani Salama, reer Bani Salama manaasishay degan yihiin dhabarkooda. Wa alqawhu, waxay ku rideen, fii xufratin, god, kaanat tujmacu fiiha, lagu aruurin jiray, alaqdaaru, qashinka, god qashinka lagu qubi jiray ku rideen. Falamaa asbaxa ashaykhu, odaygii markuu waabariistay, waa Camar ibnu Jumuuxe, iftaqada, wuxuu waayey, sanamahu, sanamkiisii, waa baarbaarayde, falam yajidhu. Iftaqada sanamahu, sanamkiisii ayuu waayey, falam yajidhu, ma helin. Wabaxata canhu, wuxuu ka raadiyey, fii kulli makaanin, meel walbo, xataa alfaahu, ilaa uu helay, mukibban, asagoo ku foorara, calaa wajhihi, wejigiisa, fi lxufrati, godkii, ghaariqin, ku dhex dhansugan, fi laqdaari, wasaqda dhexdeeda. Faqaala, wuxuu yidhi: waylakum, halaagiiniyow, man cadaa, yaa ku soo xadgudbay, calaa ilaahina, ilaaheenna, fii haadihi alleyla, leyladan ee kan ah, habeenkan ee kan ah, yaa ku soo xadgudbay ilaaheenna oo sidaa yeelay? Sida ayuu dhahay odaygii. Uma intaa ka bacdi akhrajahu, wuu ka soo saaray, wagasalahu, wuu dhaqay, wa taharahu, wuu daahiray, wa tayabahu, waa udgiyey, wa acaadahu, wuxuu ku celiyey, ilaa makaanihi, booskiisa. Wa qaala lahu, wuxuuna ku yidhi: ay Manaatu, ay Manaatu, ee yaa Manaatu, Manaadow. Wuxuu ula jeedaa waa sanadkiisa magaciisa. Wallaahi yaan ku dhaartay, low annii, haddii anigu, aclamu, aan cilmi u lahaan lahaa oon ogaan lahaa, man sanaca bika, qofka haadaa saa ku yeelay, la akhsaytuhu, waa hoojin lahaa, waa hoojin lahaa haddaan ogaan lahaa ilaahaygiigiyo qofkii saa ku yeelay. Ilaahay run badnaayo subxaanahu wa tacaala: waataqaduu min duuni illahi, min duunihi aalihatan lacallahum yansuruun, laa yastatiicuuna nasrahum wahum lahum jundun muxdaruun. Laa yastatiicuuna, ilaahyaalka ay samaysanayaan ma awoodi karaan, nasrahum, u gargaarkooda, wahum lahum jundun muxdaruun, kuwii wax caabudayay ayaaba ciidan waxay u yihiin buu dhahay Ilaahay kuwii markaa la caabudayay. Sidaa darteed Camar ibnu Jumuux wuxuu yidhi: wallaahi low annii aclamu man sanaca bika haada la akhsaytuhu, waa hoojin lahaa. Falamaa amsa ashaykhu, odaygii markuu galabaystay, wanaama, uu hurday, tasallala alfidyatu, wiilashii yaryaraa waxay u soo siisiibteenay, u soo dhuunteen, ilaa sanamihi, sanamkiisa. Wa facaluu, waxay ku sameeyeen, bihi, asaga, maa facaluuhu fi alleylati asaabiqati, habeenkii tegey wixii ay ku sameeyeen oo kale. Famaa zaala, kama uusan suulin odaygiina, yabxathu canhu, Inuu baarbaarayo, raaraadinayo, xataa wajadahu, ilaa uu helay haddana, fii xufrati, god, uqraa oo kale oo min tilka alxufara, godadkaa ka mid ah. Fa akhrajahu, waa uu ka soo saaray, oo ghasalahu, waa dhaqay, wa taharahu, wuu tahiray, wa catarahu, wuu catareeyeyo, waa udgiyey, wa tawacada, wuxuu ugu hanjabay ama shar uu ugu digay, man cadaw calayhi, qofkii ku soo xadgudbaa, ashadda alwaciidi, waciidkan ugu daran iyo hanjabaad iyo goodi midda markaa ugu daran. Falama markii takarara daalika, arrinta ay ku noqnoqotay, minhum xaggooda, istakhrajahu, wuxuu ka soo bixiyey, min xaytu alqawhu, meeshii ay ku rideen, wagasalahu, wuu dhaqay. Uma jaa'a, wuxuu u keenay, bisayfihi, sayftiisa, facallaqahu calayhi, qoortuu u geliyey. Wa qaala, wuxuu yidhi, yukhaatibuhu, asagoo la hadlaya: wallaahi, Ilaahayaa ku dhaartay, Ilaahaygiigiyow, innii anigu maa aclamu, ma ogi, man yafcalu bika haada, midkaa midka kugu samaynaya, alladii taraahu, ee marka aad arkaysay. Fain kaana fiika khayrun, haddii khayr uu kugu sugan yahay, yaa Manaatu, Manaadow hay dhibine, fadfac can nafsika, nafsadaada ka difaaco, wa haada asayfu macaka, seeftaanna micigaaga ayay ahaataye, seeftaanna adiga ayaa ku siiyey, iska celiyo, iska dhici buu dhahay waxa kugu xadgudbaya ama horjoogasaa la yeelayaaye. Falamaa amsa shayqu, odaygii markuu habeenaystay oo wanaama uu hurday, cadda alfidyatu, wiilashii way ku soo xadgudbeen, cala asanami, wa akhadu sayfa, seeftii bay ka qaateen, almucallaqa, ka laalaabsanayd oo ku sugneed, fii raqabatihi, qoortiisa, warabatuuhu, waxay iskula xireen, bicunuqi kalbin, ey qoortiisa, mayitin, ee dhintay. Wa alquuhumaa, waxay ku tuureen sanamkii iyo eygiyo isku xiran, fii xufratin, god oo min tilka alxufari, godadkaa ka mid ah. Falama goortii asbaxa shayqu, odaygii uu waa bariistay, jadda fi talabi, wuxuu ku xeel dheeraaday, uu xoojiyey raadintii sanamihi, sanamkiisa, xataa wajadahu, ilaa uu helay, mulqan, asagoo ridan oo ku tuuran, bayna alaqdaari, wasaqyada dhexdeeda, maqaruunan, iskula xiran, bikalbin mayitin, ey dhintay, munkasan, u foorara, calaa wajhi, wejigiisa. Cinda daalika, markaa agteeda, nadara ilayhi, waa uu fiiriyey. Maalintaa kama uusan soo qaadin ee waa fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: tallaahi low kunta aalihan, tallaahi low kunta ilaahan, lam takun anta wa kalbu wasta bi'rin fii qaran. Wallaahi ama tallaahi ayaan ku dhaartay, low kunta ilaahan, haddaad ilaah ahaan lahayd, lam takun, ma ahaateen, anta adi ii wa kalbu ey wasta bi'rin, ceel dhexdiisa, fii qarnin, ay marbuuqan macahu fii xablin waaxidin, idinkoo qarni ahoo hal xer iskula xiran ma ahaateen buu yidhi. Uma aslama ashayqu, odaygii Bani Salama islaamay, waxasuna islaamuhu, islaamkiisiina waa uu wanaagsanaaday. Falama walamaa markii qadima arasuulu alkariim, rasuulkii sharafta lahaa uu soo galay, cala almadiinati, magaaladii Madiina, muhaajiran, asagoo muhaajir ah, lazimahu alfataa, waxau laasimay fatihii Mucaad ibnu Jabal, waa shaabkii Mucaad ibnu Jabal ahaa, mulaasamata dilli, hooskasuu u laasimay, lisaaxibihi, saaxiibkiisii ayuu u laasimay. Qofka iyo hooska ma kala haraan, saasoo kaluu nebigu u laasimay. Fa aqada canhu, wuxuu ka qaatay, alqur'aana, wa talaqaa calayhi, wuxuu kala kulmay dushiisa, sharaa'ica alislaami, islaamka sharaa'icdiisa, xataa cadaa, ilaa uu noqday, min aqra'i asaxaabati, asxaabta dadka ugu akhrinta badan, likitaab illaah, wa aclamihim, ugu garashada badan, bisharcihi, sharcigiisa. Xadaa, waxaa ka sheekeeyey Yaziid bin Khutaybin, qaala wuxuu yidhi: daqaltu, waxaan soo galay, masjida Ximsa, masaajid Ximsa ku yaala, waa Ciraaqi. Fa idaa ana, waaba anigoo, bifatan, aan arkay wiil dhalinyaro ah, jacda shacar, timihiisu ay adag yihiin, qad ijtamaca, ay ku soo aruurayaan, xowlahu, gaararkiisa, annaasu, dadka. Fa idaa takallama, haddii uu hadla, ka'annamaa, waxaad moodaa, yakhruju min fiihi, afkiisa inuu ka soo baxay, nuurun wa lu'lu'un, nuur iyo luul. Faqultu, waxaan idhi: man haada, waa kuma? Faqaaluu, waxay ii dheheen: Mucaad ibnu Jabal. Waruwiya Abuu Muslim Alkhawlaaniyu.
Waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: ataytu, waxaan imid masjida Dimashq, Dimashq masaajidkiisa. Fa idaa xalqatun, xalqa ayaan arkay. Xalqada waxaa loola jeedaa dadka cilmiga u fadhiya, wareega u fadhiista. Xalqa waa majlis alcilmi. Wa kaanuu yataxallaquuna fii hadihi almajaalis xawla shayqi, sheeqa gaararkiisay dadka saas ugu soo wareegsadaan. Fa idaa xalqatun, xalqa ayaan arkay, fiiha waxaa gudaheeda ku jiray kuhuulun, nin garmadow ah oo min asxaabi Muxamedin ka mid ah. Wa idaa shaabun, dhallinyaro ah fiihim dhexdooda ahaaday, akxalulcayni, indha kuulan, baraa'a thanaaya, dhoolashiisu ay iftiimayaan. Kullama ikhtalafuu, markastay isu khilaafaan, fii shayin shay, rudduuhu ila alfataa, shaabkay u celinayaan. Faqultu, waxaan ku idhi lijaliisin lii, jaliis ii sugnaaday: man haada, kan yaa waay? Faqaala, wuxuu ii yidhi: Mucaad ibni Jabal waaye. Laa warwa, cajiib ma laha. Fa Mucaadu rubbiya, wuxuu ku soo barbaaray fii madrasati rasuul salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh mundu nucuumati adfaarihi, laga soo bilaabay yaraantiisa. Nucuumat aladfaar waa kinaaya can sigari sinni, liana asagiir takuunu adfaarahu naacima, lianna canuga yar cijiyaalkiisa naacim waaye. Nacuumata adfaari, cijiyaasha marka ay jilcan yihiin laga soo bilaabo. Watakharaja calaa yadayhi, gacmihiisuu ku soo taqarujiyey. Fanahala alcilmu, cilmigii ayuu ka cabay, min yanaabiicihi, ilihiisii, alghaziirati, xooga badna uuga soo shubmaayey. Wa aqada almacrifata, macrifadii ayuu ka qaatay, min maciiniha alasiil, isheedii asliga ahayd. Fa kaana, wuxuu noqday Mucaad khayra tilmiidin, ardayka u khayr badan oo likhayri mucallimin, mucallimka u khayr badan u sugnaaday. Wa xasbu Mucaadin, Mucaad waxaa ku filan oo kaafinaysa shahaadatan, markhaati, an yaquula canhu arasuul, inuu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi calayhi, naxariisyaha alle korkiisa ha ahaatee: aclamu ummatii, ummaddayda waxaa ugu aqoonsho badan, bilxalaali waalxaraami Mucaad ibnu Jabal. Wa xasbuhu, waxaa ku filan fadlan xagga fadliga, calaa ummati Muxammadin, ummata Muxamed dusheeda, annahu kaana, inuu ahaa, axada anafari sittati, lixdii qof mid ka mid ah, alladiina jamacuu, loo soo kulmiyey, alqur'aana, qur'aanka, calaa axdi rasuuliillaahi, rasuulka wakhtigiisa, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Walidaa, sidaa darteed, kaana asxaabu rasuuli, rasuulka asxaabtiisu waxay ahaayeen, idaa taxadatuu, markay ka hadlayaan, wa fiihim Mucaad ibnu Jabalna uu ku jiro, nadaruu ilayhi.